Ka cabaa markii way qabani haddaan waayo madaxa xanuunaa.
2013ka bilaabay wallaahi waxaan u bilaabay caadi asxaabta iskoolka inay shishad cabaayay, shishada markaas soo cabaayeen anigana waa iska bartay.
Anoo xaafad kor iska soo degay waxaan arkay dad badan oo meel ku baashaalayaan oo iska cabaaya. Oo u imaada waxaan dhahay, "Abaa, waxaan cabaysiin maxaa waay?" Waa la cabaa. Markaas hoo jiid fiiri aa lagu dhahay. Saas u jiid waa ku quficay. Haddana maalin dambe sidii u bartay. Markaasaa meelaan tegay oo lagu baashaalaya, markaasaan dhahay, ninkaa yimaada, "Abaa, shiishad noocee rabtaa? Aba, maxay keentay tan iska carafka badanaan?" Markaasuu dhahay, "Noocee shiishada magacay qabtaay?" Markaasaa gabadha ay bartaa un tagay, "Abaa," waxaan ku leeyahay, "shiishada shid daraada ay siinaysa camal aan rabaa carafka badneed." Markaasay dhahday, "Magaca ay qabtaa double apple aa la dhahaa." Markaasaa nin kale double apple ii keenay. Sidaan u bartay marka dambe magac ayaa u bartay, gaaminti, grape minti, orange minti, sidaan hadda u bartay, laakiin hadda gaamintiisa saaid u cabaa.
Mida kale, shishada waxaan u cabaa qofka markuu stress haysto. Keliga intaan baxo aan shisha dalbado, aan gees kaga fariistaa, stresskana waan iskaga baabi'iyaa. Adigoo baahi ku hayso haddaad shishadan isku cabtid oo aad qiiqan calooshaada galo, inaad dhimato ayaa halis ugu jirtaa. Ani 100 jeer ay ugu dhacda aniga nafta iga bixi rabto inay caano iyo biyo la igu qabto ayadoo sakar ayadoo baahi haysantaa cabo.
Hurdo marka kasoo kaco ma hataa anigoo cunto cunaa cabaa. Ma isku dayi karin intaan joojiyo. Waxaan u barto mogtahay, wax u bartaa ma joojin kartaa? Anaa u bartay.